Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo wiilashii reer Xasan ee degmada Luuq, gobolka Gedo, dagaalkii gardarrada ahaa oo lagu soo qaaday, sida ay uga guulaysteen cadowgii ku soo qaaday, cadowgaas oo isugu jira dhowr waxyaabood ama dhowr siyaabood lahaa baadigoobayey. Waxaa gadaal ka riixayey maleeshiyaadkaas la jebiyey, shalay lagu jebiyey Luuq, inta badanna la cayrsanayey. Waxaa gadaal ka riixayey, ka taagnaa, dhaqaalaha iyo rasaastaba ku bixinayey Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gargurte iyo Lafta Gareen. Waxaa lagu fashilmay gebi ahaanba maamulu dhiskii feegga ahaa ee gobolka Gedo ay ka wadeen kooxda Sakmi ee hogaamiye Garguurte. Markay ku fashilmeenna, waxay isku beddeshay in markii horeba ujeedku uu ahaa gobolka Gedo si toos ah iyo si dadbanba mid un in lagu qabsado, laakiin taasi ma suurtoobin. Waxaa mar walba u foojigan oo u taagan dadkii iska lahaa gobolkaas, kalsooni buuxdana isku qaba, kana adkaanaya cadow kastoo ku soo duula. Quwaxayaysataa iyo qaac xushidataaba, walle qoonkii Xasan Sheekh keenaa qabasho weeyaan, oo waxaa qarbudaya wiilashii reer Xasan. Shalay guulaha ay gaareen wiilasha reer Xasan wax qarsoon ma aha, waa wax bannaanka yaalla, waa wax mar walba cid kasta oo isku dayda Luuq ay eedayaan. Guri kaste, reer kasta oo Raxaweyn iyo Hawiya oo isku dayey inay Luuq ama gobolkii Gedo aataagareeyaan, gaar ahaan waxay ka aataagaraynayeen Luuq bay ahayd, waxay kala kulmeen jab weyn, jab iyo naasabeel aysan ka soo kabsanaynin muddooyinkan. Waxaa la cayrshay ilaa 60 kilomitir ayaa la cayrshay. Tuulooyinkoodii oy ka carreen oo cidlaah ayaa wiilashu iskaga baarqabaynayeen. Taa waxay ku tusinaysaa dadka deegaanka iska leh inay yihiin dad mar walba u foojigan una taagan inay iska dhacshaan cadow kasta oo washeensi oo dhaqan xun. Marka Garguurtow, quwaxyaysataa iyo qaac xun shidataaba, walle qoonkii aad keentaa qabasho weeyaan. Waxaa kugu baarqabayn doona wiilasha reer Xasan. Mareexaan aqoon ma tiid, Mareexaan arag baa tahay. Weli ilaa xilligii dawlad burburkii meelayse ka soo aataagarayn lama hayo. Meel ay intay ku guulaysteen guul ay ka gaareenna ma jirto. Guri Mareexaan markay soo aataagareeyeenba guul darray kala kulmaan. Waxaan marka la yaabanahay ilaa 91-kii, 91-kii, ilaa abtinaaw 2025-koo sii dhammaada, dagaalka Hawiye cid kastoo isa soo bahaystaan ama ha irirsadaan, ha is irirsadeene ama ha is hiraabsadeene, intaa waa ku soo duulayey. Hal saac dagaal intii lays haystay kafool kafool a la yidhi, 60 daqiiqo ayaa dagaalkaasu socdayna ma jirto. Ma laysgalay dagaalka iyo daandaansigana waxaa iskale reerka Hawiyaha. Mar allaale iyo markay soo duulaan, duulimaadkooda 40 wiil iyo boqolkooda nin 20 daqiiqa intaysa jooginba futaday sii jeedinayaan. Waxaan leeyahay raadkoodii wa kuwa waa carray, waxaad mooddaa ari baalgalay. Hadda waxay soo riixayaan, futada ka soo riixayaan, waa Raxanweyn. Raxanweyn dagaal taqaana oo intay dad dagaal iskaga hor yimaadeen ama waddan ku furtay ama dad ka guulaystay oo liiwataa sii cayrsadeen abidkay ma arag, adduunkayga mana maqan, taariikhdana kuma hayo. Raxanweyntaas waxay iska hayeen dad masaakiina, dadkaas daris bay la ahaayeen, xabad kuma ridi karin, inay ku ridaanna fakarkooda ma ahayn. Waxaasoo dhan waxaa wax keenaya waa Xasan Garguurte. Wuxuu Xasan diyaariyey weerarro fara badan oo dhinacyo isdaba joog ah ama isfeer socda. Si dadban iyo si toosa wuxuu ugu duulay Jubbaland. Sidii tooska ahayd waad ogeydeenoo waa kii diyaaradaha ciidankii qaranku iska lahaa loogu talagalay inay la dagaalamaan cadowga shisheeyaha dalka iyo dadkaba difaacaan. Wuxuu kii ku daabulay Raaskamboni. Raaskamboni Dagaal waxay isla galeen ciidamada Jubbaland. Ciidamada Jubbaland waa kaga raayeen, bakhtigoodana ka tallaabsadeen, waana caysheen. Halkaa markuu ku fashilmay, wuxuu adeegsaday siyaasiyiin manaxayaal ah oo gobolka u dhashay amaba reer Jubbaland ah. Sidaas markii uu diyaariyey siyaasiyiintii qaarkood waa kuwa gobolka Geda tegey, sida hadda ninka la yidhahda Cabdirashiid Janan oo kale. Xabadda waa kan ka riday, waa ka saraakiisha iyo shacabkaba ku laayay. Weli haatan xilligaan hadda ah xeriyuukay kama baxo, xeriyuukay buu ku jiraa. Dadkii waa isdaba qabteen, waa diideen wixii foosha xumaa falkaas ee guracan inay mar damba dhacdo oo deegaamadooda ay aqbalaan in ama si bilaash ah lagu barakiciyo ama si bilaash lagu laayo. Waayo, waxay ogaadeen waxa soo socdaa inaysan ahayn wax u fiican ee ay tahay inay deegaamada la qabsado, dadkana lagu beero. Intaa markay dhacday, Jubbalantii feegga ahayd oo oweydeyna ay dadku ogaadeen inay tahay wax waxba kama jiraan ah oo ujeed kala leh. Dadku waxay diideen aragtidii foosha xumay inay ka dhaadhacdo. Intaa markay dhacday, dagaalkii ayaantii hore Luuq mar walba waa tii la weerari jiro, weerarka lagu qaadi jiray. Reer Luuqna waa kuwii isdifaaci jiro, waxaad ogayd ku dhufan jiray. Wuxuu yidhi wuxuu u soo wareegay oo kuwo kaloo caloosho shaqaystayaal ah u soo wareejiyey gobolka Gal Waqooyi, degmooyinkiisa Caabud Waaq iyo Balambal iyo Dhabbad iyo Bangeley. Inta Mareexaankaas Mudug degoobu ku soo wareejiyey. Way shaqayn weyday. Mareexaan Mudug waa diiday, gacmuhu taagay inaan waxaasu si gaaban iyo si dheer midnaba awsu ku soo gelin deegaamadooda, aysan aqbalin qaadanna waxa la yidhahdo doorasho Xasan Sheekh Maxamuud wato oo gacan ku rimisa. Intaa markay dhacday oo ogaaday Mareexaan Mudug iyo Mareexaan Gadoodba inay israaceen. Mareexaan Mudug horay bay isku yaqaaneen, waxaana wada deris ah ayaga iyo Hawiye. Hawiyaha kastoo ay soo kaxaystaan iyo wax kastoo ay soo sameeyaan waa ku karaama seegeen. Waa kuwa waxaad ogeyd baa ka dhacahay. Waxaa dhacday marka xaggaas Raxaweyn iyo Mareexaan baa deriska ah, gaar ahaan Luuq bay deris ka yihiin. Raxaweyntii uu buushgaraynayaa, wuxuu leeyahay gala, horey u socod, horey u socod. Wuxuu rabaa Raxaweyn maalin walba inay ku dhammaato meesha. Odayaashii 80 jirada la qabanaya waa arkayseen, waa arkayseen tuulooyinkoodii oo laga cararay, waad arkayseen baabuur xitaa isku soo sawiraya ciidanka jamaahiirta reer Luuq, wiilasha Xasan, reer Xasan ay isku soo sawirayeen. Waxyaalahaasoo dhan marka ujeed marka uu ku qabsan karo gobolka Gedo ma leh. Mareexaan buu wuxuu rabaa inuu Bakool, Bay iyo Bakool ka dhammaysto. Mareexaan intuu dhammeeyo, siduu maalin walba Mareexaan ugu riixaayo, ugu riixaayo Mareexaan, ilaa waa lays yaqaanaaye, dagaal cid uga raysa gaal iyo islaan midna ma jiree. Ma wuxuu rabaa marka meesha intay ku baaba'aan Raxaweyn inuu gobolka Bay iyo Bakool qabsado. Raxaweynay, maamul goboleed baad leedihiin. Maamul goboleedkiinu Bay iyo Bakool buu ka taliyaa. Raxaweyn baa laydin yidhaahdaa, madaxweynaad leedihiin, deegaan baad deggan tihiin. Deegaankiinnu waa idinka badan yahay, cid idinku haysatana ma leh. Haddaad Hawiye ka soo cararteen oo Mareexaan aad soo biddeen, alyacni maanaad maadi bidday buu yidhi, oo laba saddex oday, saddex ninoo adeerada ayaa waxaa la yidhi hadda ka hor biyo laysugu daraa la yidhi, oo midba midka kale ka daran yahay, saddex looley ah. Markaasaa la maanta hays dileen, ceelkun shishin buu ah, xilliga hore biyo waagi ahaa bay ahayd. Maanta hays dileen saddexdooda, aan biyaha isugu darnaan. Rag waa wada caqli miiran ee rag caqli xun ma ahayn. Markay arkeen waxaa la yidhi saddexdiinaa biyaha la isugu darayaa, sidaa u kala horumar lahayda marka adinka idin jirtaa baa la yidhi. Saddexdii markii biyihii la isugu daray ba waxay arkeen inaysan xaaladdu ay kilkilow tahay oo raba saddexdooda inay isdilaan. Alyacni ma annagaa maadna bideen bale maad inaan macnaha dad xun nahay miyaadna bideen annaga? Biyihii bay sii caadiya hebel hormar iyo hebel hormar iyo hebel hormar saas isugu xigsadeen. Haatan Raxweynay, deegaankiinnii haddii intii laydinka soo kaxeeyey laydin yidhi Luuq iyo gobolkii Geda aado oo laydinku soo jeediyey, Mareexaan ha idin baabi'iyee. Hadda awalbaa Raxaweyn dad masaakiinay ahayd, masaakiinnimadaad noo dhammaanaysaa. Anugu waxaan idin odhan lahaa Luuq waxba idinkama jiraan, Gado waxba idinkama jiraan.
Guri Mareexaan waxba idinkama jiraan. Deegaamadiinna waa deggantihiin, anfacsada. Haddaad ku tala gasheen maalin walba meyd iyo dhaawac inaad ka dhaxashaanna, ku soo orda oo kuwaas. Xaqiiqiyan waxaa ah aan been ahayn, kabaha inaad ka cararaysaan. Middeeda kale, anugu waxbaabaan arkayba wiilashaan reer Xasan. Anugu Ruush iyo Maraykan maaqaan wax hubeeyey. Hub aan dunida laga wadan bayba ayagu wataanba. Biitaym garabka laga ridaayo iyo jiib gacmeed iyo saman qori ay wataan waxaa ugu yar daba jeex. Ragga noocaasa marka adoo aa ka aadayoo kaba hodacaas yihiin aad qabtaay, haddii caqli Xasan Sheekh Maxamuud iyo caqli Hawiye intuu ku kaxeeyey deegaamadaas sidaad uga dhammaato Bay iyo Bakool, hadduu rabo orda caanaad ka soo dhami lahaydeen aade Mareexaan ama wiilasha reer Xasan. Mareexaan mid baan leeyahay. Mareexaanow, Mareexaan Gadoodow, Luuq waxay ka tirsan tahay waa degmooyinka gobolka Gedo ugu muhiimsan, ugu istaraatiijiyaysan wey. Inaad iska hurudaanna caqli ma aha. Waxaynu ku soo socdaahi waa falsafad la soo dhisay weeye, waa deegaan barakicin weeye, waa duulaan cad weeye. Ma aha inaad ishaysaan reer Xasan, reer Raxanweynah iyo reer Xasan inay ishayaan, hamoodinina. Waa ka sarraysaa baashu meeshaas aad malaynaysaan. Ciidankiinna toddobada degme iyo barkaba ciidamadoodii 24 saac waa inay meesha la yidhahdo Luuq ka muuqdaan. Awooddiinnaan quwadda Ilaahay idin siiyey waa inaad ka muujisaan Luuq. Waa in Luuq ay ku soo hoydaan kii Doolow ka yimid, kii Ceelwaaq ka yimid, kii Balad Xaawo ka yimid, kii mataqaannaa Garbahaarey ka yimid, kii Baar Dheere ka yimid, intuba, kii Buurdhuubo ka yimid, intuba waa inay isugu tagaan. Awooddaa markaad muujisaan oo dheelitiran, xabbad damba ma dhacayso. Xaqiiq saas wey. Xabbad damba ma dhacayso, xabbad damba ma dhacayso. Awoodahaas qof kaste oo hanqabay ama qof kastaoo ka rajo qabay meel uun gobolka Gadaa inuu cag saaro waa ka rajo dhigayaa. Laakiin inta degmooyinka kale hurdaan, dagaalkuna Luuq keliya ku furan yahay, dee maalin walba wax macnaha kuma jira. Wiilashu way ka adag yihiin, waana cayrsanayaan, waana bursanayaane, futadana way sii jeedinayaan magaalooyinkooda, waa kuwa ka cararaya soo bandhigayeene. Laakiin muhiimiyaddu waxaa weeye inaad adigu tustaan colaadda laydiin qabo, middeedii kale waa inaad muujisaan. Xaniyaa lagu joogaa maanta Soomaaliya, wax kale laguma joogo, baryo laguma joogo. Doqon la soo adeegsaday oo la soo dirsadayna futada laadka geliyey. 80 jiraa dagaalka lagu qabanaya ma aysa dilina, waa ka hadal siiyeen. Waa arkay laba 80 jir kollay oo ciroolayaal ah, waa arkayey oo go'ay meeshaana anigu iska marhaya ku haya. Xagee ka maraya? Maxaa meesha marsiinaya? Meesha furinta ah lagu qabtay soo ma ahayn? Ma guryahoodii baa loogu tegey? Furin baa loogu tegey. Laakiin gobonnimada Daarood Ismaaciil dadka ka soo jeedo asalka oo dhaladka ahu, birmageydada kan dhaawacaa iyo kan la qabtay iyo waxaa noocaas birmageyda loo yaqaanaa lama dilo. Ha dilnina, ha taabanina, kaxeeya, xero u sameeya lagu xareeyo. Ku allaala iyo kii aad qabataan, hadduu dhaawac yahay isbitaal geeya, haddood nolol ku qabataanna xero u sameeya, xero qaxooti oo lagu daryeelo. Waa dad la soo adeegsaday, Raxaweyntu dad la soo adeegsaday wey, indhalii dhegeliya. Deegaankoodiiyo dadkoodii baa dalkooda raba in la furto. Ee Garguurta waa shaxdiisa, annagu waa la fahansannahay inuu deegaan ballaarsadu rabaa intuu kursiga ku fadhiyo dad ku abuuro heerkaan, laakiin annagu nagama suurtowdo. Kii allaale iyaad ka qabataanba si ay ugu noqoto cimri qaadasho, xero u sameeya, xeradaa geliye, ha lagu xanaaneeyo. 80 jiradan masaakiinta iyo kuwa masaakiinta oo yaryarka ah oo dhowr iyo toban jirka, wixii cararayo waa carray, meesha gelaya ayaga yaqaana, ha ka daba teginina. Laakiin muhiim waxaa ah inaad isku duubnaataan, Mareexaanow, oo dad isku duubanaad tihiin oo muujinaya degmadan Luuq waxay la mid tahay degmooyinka kale la mid tahay. Balad Xaaway la mid tahay, Doolow bay la mid tahay, Garbahaarey bay la mid tahay, Baardheeray la mid tahay, Buulaxaaway waxay la mid tahay, meesha la Buur Dhuubo, Ceel Waaqbay, in allaali inta degmo ah waddanka aad leedihiin bay ka mid tahay. Ceel Cadday la mid tahay. Degmooyinkan Mareexaan waa isku mid, isku dad baad tihiin. Ha seexanina. Waxa maalba laydinkaga faa'iidaystay waa hurdada, Mareexaanow. Hurdada wey waxa laydinkaga faa'iidaysto ee aad moodid In degmadaas reer hebel baa degan, reer hebelka, reer hebel soo isku reer hebel ma tiidin. Waxyaalaha foosha xun meesha ka saara. Waxaan rabaa ciidanka iyo cududda Mareexaan ee gobolka Gedo degan inay ka muuqato 24 saac Luuq. Waa inaan ka arka ayagoo maraya. Doolow ha soo dhaqaaqdo, Buulo Xaawana ha soo dhaqaaqdo, Baar Dheera ha soo dhaqaaqo, Garbahaarey ha soo dhaqaaqdo. Ma aha caqli, ma aha. Luuq keliyaa dagaalku ka soconayaa. Hadhow Luuq keliya ma tegi doonto. Anshaxa waa inaad dadka badhaan. Mareexaanow, meel kastoo aad joogtaan dadka iska anshaxa. Ma aha caqli inaad iska fadhidaan, halkaan reer lagu haysto, ka kale iska aamusan yahay, berri halkaan kale lagu qabsado, aad iska aamusan tahay, maalinta dambe aday kugu imaanaysaa. Degmo degmo waxaan waa tijaabo. Tijaabadaasuna intay kugu socoto, haddaadan ka hor tegin oo aadan gaashaanka u daruurin oo aadan waxay yihiin aadan tusin oo iska aamusto, wax macnaa idiin soo kordhin mayso. Intaas Mareexaan baan leeyahay. Ee Raxweynna waa u sheegay, deegaankiinna haddii rag intay idinka soo kaxeeyeen, si siyaasadaysan idinkaga soo kaxeeyeen oo ay ku soo direen meeliinaan ku guulaysanayna, mar walba ku guuldarraysanaysaan, adinka idiin taashaa. Maalmaha soo socda dagaal haddaad soo qaadaan, laga soo kici maayo tuulatiin oo la qabsaday, ciidanku ka soo kici maayaan. Mareexaanna meel kastoo uu joogo wuu isku soo gurman, wuuna imaan. Waxay iskugu tegi doontaa aakhir Baydhaba xabaddu ka dhici doontaa. Ogaada Raxan weyne. Marka annaga iyo Hawiyaa isku hari doonna haddii Ilaahay idmo. Adinkuna waddanka waabay degganaan jireen, way noqon. Annaga iyo Hawiyaa ku xisaabtami doonna. Waa diiddeen, soo ma aha, inaad meelihiinna joogtaan oo dhulkiinna joogtaan oo anfacsataan oo kayir soo diriya iska dhicisaan? Waa diiddeen, soo ma aha? Yacni anaad maadi bideen, Raxan weyney. Waaya, intaasaan ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu.